Hay-adda wadaniga ah ee Yovenco ayaa maanta soo qaban qaabisay xuska maalinta xuquuqal insaanka adduunka, waxaana lagu qabtay xuskaasi xarunta ay hay-addaasi ku leedahay magaalada Berbera. Waxaana kasoo qayb galay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde, iyo weliba wafdi haweeno badan oo ay hogaaminaysay. Sidoo kale waxaa iyaguna kasoo qayb galay madaxda heer gobol iyo heer degmo iyo maamulka sare ee dekeda magaalada Berbera. Waxaa kaloo iyaguna aan goobta ka maqnayn marti sharaf aada u tiro badan oo reer Berbera. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey xafladan xuska xuquuqal insaanka guddoomiyaha hay-adda wadaniga ah ee Yovenco, Cali Jaamac Caraale, oo isagu si qoto dheer uga hadlay maalintan iyo xuska ay mudan tahay in la xuso, isagoona u mahad celiyey marwada madaxweynaha Somaliland ee kala soo qayb gashay xuska kan.
Waxaa runtii noo sharaf ah inay maanta halkan oo xafladii ah, xafladii maalinta xuquuqul insaanka, inay nagala qayb gasho ama nala xafladayso marwada koowaad ee qaranka. Waa sharaf ururka hay'adda wadaniga iyo Yovenco sharaf gaar ay u tahay. Waxaa iyadoo howlo qaranku leeyay runtii waqtigeedii gaarkaa ka soo jartay. Waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Maanta runtii waa maalin caalamkao dhan laga xuso, gaar ahaan degmada Berbera laga xusaya. Annagoo iyo Yovenco waxaanu si gaara hawshan wadajir ugu qabanaynaa NRC iyo hay'ado kale. Iyo Yovenco ahaan runtii sanad kasta barnaamijkan waanu xusnaa. Xuskiisuna wuxuu muhiimadiisu ay tahay bulshadu inay ogaato xuquuqaha asaasiga ay leeyihiin, qof kastaaba qofka kale xaqa uu ku leeyahay, dowladda xaqa aynu ku leenahay. Runtii dowladdeennana waa maanta wax badan ka qabatay arrimaha xuquuqul insaanka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo oo ku ammaanay ururka dhalinyarada ama hay-adda wadaniga ah ee Yovenco waxqabadyo ay sheegeen inay ka fuliyeen guud ahaan gobolkan Saaxil. Gabagabadii ayaa waxaa halkaasi ka hadashay marwada madaxweynaha Somaliland, Marwo Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde, oo iyadu ku ammaantay hay-adda wadaniga ah ee Yovenco waxqabadyo ay ka fuliyeen magaalada Berbera iyo weliba xuskan ay xusayaan maalinta xuquuqal insaanka adduunka.
Maanta Ilaahay baa og wuxuu uga jeeda howlaha barasaabkaa wuxuu igu yidhi, dhallinyaradan ma isdhegaysanaa? Barasaabkaa wuxuu igu yidhi, dhallinyaradan Yovenco oo dhallinyaro gobolka ku qaalaya ayaa maanta waxay celebrate garaynaysaa Human Rights Daygiye, maad kala soo qaybgeliyo? Maya baan la soo booday, waayo waxaan eegayay hawshii aan u imina inaanay human rightska maanta ku shaqo lahayn, dhinac kaga shuqul lahayn, laakiin ay dhinac badan kaga shuqul lahayd. Markaas barasaabka markii hore saasaan ku idhi. Markii dambaan fekeray, barasaabkii baan ku noqdo, waxaan idhi, barasaab, adoo iga raalliya, nusa saace inaan dhallinyarada u tago ayaan goostay. Maxaan ku goostay? Anaa isidhi Ilaahay gacanta wuxuu kuu soo gashay meelaad ula ciil qabtay inaad erey ka tidhaahdo. Midda kale aan uga soo qayb galay ixtiraamkii aan inamada iyo dhallinyarada iyo hablaha Yovenco oo aan warar fiican oo fara badan hawsha ay gobolka kaga jiraan iyo arrimaha dhallinyarada iyo arrimaha Somaliland ay kaga jiraanna, waxaan isidhi maanta hadday fursaddaa wax ku moodeen iyagana u madax fuli. Waxaan ka bilaabayaa arrinta human rights. Anigu dadku had iyo jeer waxay dhahdaan Aamine ha caafimaadkay baratay ku shuqul leeday. Waa sax. Professionkayga, sooyaalkayga taariikheed ee ah waxbarashadayda ama shaqadayda, caafimaad baan jaamacaddii u horreeyey ku sameeyey oo aan ka bilaabay, laakiin laba profession oo kalena waan leeyahay. Midi waa human rightska. 20 sannadood waxaan ka shaqaynayay hay-adaha iyo human rightska ayaan ka shaqaynayay. Masteratena waan ku sameeyey migrationka, qofka maxaa qaxiya, qofka maxaa human rightskiisa lagu dumiyaa, qofku muxuu dalkiisa kaga cararaa, qofka maxaa loo dilaa, lagu takooraa. Masterate baan ku sameeyey. 20 sannadoodna waxaan ka shaqaynayay hay-adda Ingiriiska ugu weyne human rightska iyo qaxootiga arrimihiisa ku shuqul leh, oo waan ka shaqeeyo. Human rightsku qalbiga iyo laabtaygaga daabacantay. Ta kale ee aan profession iyadana u qaatay waxay ahayd, waayo arrintan saxaafadaan ula jeedaaye, arrimaha saxaafaddana 5 sannadoodna waan ka shaqaynayay, waanaan bartay. Macallimadna inamadeenna saxaafadda Somaliland, qolooyinkan yaryar ma aha, kuwa iyaga heer ka yara weyn, macalimad baanu ahaa. Marka human rightsku waxa weeye waa ka siday wasiirku iminka sheegaysay, waxaad moodaa dadka badankiisa human rightska inay u yaqaaniin dhinacun inay ka socoto.
Saxaafadda ayaan erey keliya ka odhanaya. Ereygaasi wuxuu yahay, anigoo aan idin hambaliyaynayo, anigoo anigu u dooda xuquuqda iyo mihnadda saxaafadda oo ay tahay rukunka afraad ee dowladnimada ku fadhido. Haddaynaan saxaafad dadka hagta, dadka tilmaanta, dadka wuxu sheegta, dadka ogeysiisa howlahoodii siday u socdaan, hadday dalkaasi aanu lahayn, maaha dal jira. Saxaafadeenna anigu waan idin sheego, markaan macalimadda u ahaa, maaha gruubkan yaryar, gruubka ka yara roon roon. Waxyaabaha saxaafadda lagu bilaabaa waxa weeye warkaad sheegaysaa ha ahaado midaad hadhow difaaci karto. Laakiin iminka waxaan arkay saxaafadeenna oo aan had iyo jeer inamada aan ardayadayda ahaan jirtay ku idhaahdaa, cidda wixii aanu idiin dhignay iyo wixii aanu idiin sheegnay ma intaa liqdeen ayaa masquusha geyseen, ilay kuma dhaqantaane.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Channel, magaalada Berbera.